Maanta waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda dufcaddii 18aad oo ka qalin jebinaysa Jaamacadda Banaadir. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama Jaamacadda Banaadir ay sidii haddaay barofesoorada halkan ka hadlay iyo ayada ruuxooda markii taariikhdeeda laga hadlayo ama markaa filimka daawanaynaba laga sheekeeyey, ay taariikh khatara oo ku suntan tahay Soomaaliya ay magac u leedahay, halkaana ay nala joogaan dhakhaatiirtii dhibkii gaaray Jaamacadda Banaadir iyo barofesoorradii ka sarfeef garoobay arrinta ayada ah oo maalinkaa dadkii ku dhaawacmay, dad badan oo ummadda Soomaaliyeed waxtar u lahaana ay ku geeriyoodeen, oo ama barofesooro lahaa ama dhakhaatiir lahaa ama hormuud lahaa ama nooc walba lahaa. Waxaan jeclaan lahaa, dadkaas maanta waa dhinteen, waxay naga mudan yihiin duco. Marka hal mar inaan faatixada u akhrino oo xasuusanno insha Allah aan jeclaan lahaa idinkoo dhan dhammaantiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo marxuumiintaa dhintay, ina oga Ilaahay maaragtay xasuusta aan xasuusanayna annagana maaragtay saas oo kale berri kuwii loo xasuusta waxqabadkooda iyo howlahay qabteen naga dhiga, oo jidkaa wanaagsan oo dadka muslimiinta ay ku wada geeriyoodeen ah Ilaahay nagu dilo oo gadaashood uusan la fidnayn. Runtii intaas markaan uga baxo, waxaa mahadle maanta maaragtay ardaydiinan inaad tihiin ardayda ka qalin jebinaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha, taas oo maaragtay Jaamacadda Banaadir aa u tihiin ambassadors u fadhin doona meelihii maaragtay berri ay tagaan. Qof walbo adinkeedan ka mida maanta oo ka baxa Jaamacadda Banaadir, markuu tago ama shaqo helo ama noolaado ama koro, CV-giisa sida hadda la sheegay marnaba kama harayso inuu Jaamacadda Banaadir ka soo baxay. Saa awgeed waxay fursad u tahay inaad mar walba sida idiin ababiyeen macallimiinta iyo bahda Jaamacadda Banaadir aa idinkana ka shaqaysaan wanaaggaas iyo xigmaddaas oo aa qayb ka qaadataan. Haddaa taa intaa uga baxo, aniga ahaan waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo deanka kuliyadda geoscienceska and environmentiga, Master Gobdoon, iyo ardaydiisa runtii halkan ka qalin jebinaysa maanta oo ilaa 15-ka ah, taas oo maaragtay runtii ardaydaas iyo Gobdoon iyo aniga meesha aan kasoo jeedo hadda aan joogo oo Wasaaradda Batroolka iyo Macdinta ay yihiin wax iskuseeya oo runtii ah shaqo isku xiran, oo maaragtay ardayda barata cilmiga geologyga ama maaragtay cilmiga environmentiga ay yihiin kuwo maaragtay mar walba xiriir la leh wax soo saarka dalka iyo ka faa'iidaysiga khayraadkeena dalkeenna. Sidaa la socotaan, muddo dheer waxa uu leeyahay khayraad aan aad iyo aad looga faa'iidaysan. Annaga waxaan naqaanaa haddaan Soomaalinahay oo aad uga faa'iidaysanaa beeraha, xoolaha, kalluunka. Waa jiraan meelaha qaar in laga faa'iidaysan, laakiin asaga ruuxiisa sidii la rabay loogama faa'iidaysto. Laakiin macdinta dalkeenna iyo maaragtay markii la tilmaamayo shidaalka dalkeenna, labadaba waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin untapped ama wax aan weli aan la taaban ama weli aan laga faa'iidaysan. Taasna waxaa keenay duruufo kala duwan oo iyo marxalado kala duwan oo marba dalkeenna uu soo maraayey, oo maaragtay inta badanna ku salaysanaa siyaasado, mararkii dambena dhex galeen security iyo maaragtay wax la mid ah. Saa awgeed maanta waxaan haysanaa fursad oo dowladdeennan maaragtay maanta hadda joogta oo Dan Qaran iyo maaragtay madaxweynaha hoggaankooda ay ku shaqaynayaan in aan soo saarno shidaalka dalkeenna. Waxaa la socotaan 25-kii Oktoobar oo sanadkan dalkeenna in uu yimid markab maaragtay uu leeyahay dalka Turkiga oo sameynaya shidaal baaritaankiis nooca maaragtay 3D-ga ah ama 3D seismic data waxa la sameynaya, kana sameynaya dhul baaxadiisa ay leegtahay ilaa 15,000 oo kilomitir square oo badda dhexdeeda ah. Shidaalkaas baaritaankiisa fursadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in markii hadda la baaro oo maaragtay uu marayo marxalado kala duwan. Midda koowaad ay tahay ilaa Febraayo ama Maars sanadka soo socda 2020, waxaan rajeynaynaa in baaritaanka uu soo dhammaado, ilaa July ama Agoosto bilowgeedana ay soo dhammaato, maaragtay in datadaas lagu sameeyo interpretation oo lasoo saaro reportkii markaas wixii lagu arkay meesha, lana aqoonsado ceelka meesha laga qodaayo ama ceelasha, hal ceel maaha, ama ceelasha meesha laga qodaayo oo si saxa markaa shidaalka ugu jiro in la aqoonsado. Dalkeenna hadda shidaal ma ku jiraa mise ma ku jiro, su-aasheedu way soo dhaaftay. Waxaan filaa dad badan oo ama annaga agekeenna ama kuwa naga waaweyna waxay u soo joogeen in mar walba la dhihi jiro Soomaaliya shidaal ku jira, haddana aan la gaari jirin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku bishaareeyo oo hubaal ah in shidaalka dalkeenna lasoo saarayo lana gaarayo muddo dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Oo aan aad iyo aad maaragtay u dheereen, taas oo micnaheedu uu yahay markii hadda la sameeyo reportka la soo saaro, waxa ku xig waxay tahay inuu yimaado markabka riigooda ama ceelka qodaayo muddo 3 bilood ugu badnaanaana in discovery lagu gaari doono. Marka discovery la gaarana, halkaa uu ka imaan doono shidaalkii oo la helay, dalkana uu isbedeli doono, oo ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada jirto iyo dalal badan oo maanta caqabaddeena ka shaqaynaya ay ka shaqayn doonaan wanaaggeena markaas, oo waddankeenna shaqa abuur loo soo aadi doono, oo waddankeena maaragtay maanta Soomaalida ummadda ugu qiyaasi lagu qiyaaso ilaa 15 ilaa 20 milyan inta udhexayso dadka maaragtay degan deegaanka Soomaalida oo dhan. Laakiin markaas la arki doono ayadoo Soomaaliya ay yimaadaan dad intaa ka badan, oo runtii ay tahay fursad aad u fiican. Marka dadka baranaya culuumta la xiriirta shidaalka ama macdinta, oo maaragtay ama geology haddii ahaan lahaayeen, ama petroleum engineer haddii ahaan, ama environment haddii ahaan lahaayeen, ama haddii ahaan lahaayeen maaragtay muxuu ahaa economics oo dhaqaalaha ay ahaan lahaayeen, ama haddii ahaan lahaayeen public health oo sida maaragtay health and safety iyo waxyaalaha lamidka ay baran lahaayeen, runtii waxay u tahay fursad aad iyo aad u weyn oo marnaba aan la heli karin, oo maaragtay ardaydaas mar walba ay meesha shaqa abuurka ay ka faa'iidaysanayaan fursadaas. Marka waxaan rabaa ardayda Soomaaliyeed mustaqbalka inaan kula taliyo in la camiro kuliyadaha geoscienceska oo si fiican loo barto, walow xataa aan kula taliyey maamulka Jaamacadda Banaadir in ay maaragtay sameeyaan master degree ama maaragtay muxuu ahaa diplomas lagu baranayo muxuu ahaa geologyga ama engineer petroleumka iyo waxyaabaha lamidkaa, si hadhow fursaddaas ay u noqoto fursad looga faa'iidaysto oo halkaa looga helo. Marka runtii waxaa sii dheer taas macdinta oo dalkeenna saa la socotaan onshoreka dalkeena dhulkiisa laga soo bilaabo Saylac ilaa laga geeyo maaragtay Buurgaabo iyo maaragtay Kudhaa inta u dhaxayso, waxaa ku jira macdin nooc walba oo maanta loo baahan yahay, critical miningka waxyaabaha loo yaqaan oo adduunka maanta laga isticmaalo. Dhammaanteen hadda waxaan isticmaalaynaa moobilada maaragtay oo smartphoneka. Smartphonekaas jiibabka ay ku shaqaynayaan oo dhan waxaa laga sameeyaa critical miningka, sida maaragtay copperka ama maaragtay muxuu lithiumka ama macdanaha lamidkaa laga sameeyaa. Waxaas maanta dalkeenna way ka buuxaan, laga bilaabo Awdal, maaragtay Waqooyi Galbeed, Bari, Sanaag, Mudug, gobol walba oo maaragtay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, meel aan laga helin ma jirto. Fursadahaas oo dhan waxaan rajaynaynaa in maaragtay soo aan ka shaqaysiino sidii loo shaqayn lahaa. Annaga ka dowlad ahaan waxaana saaran oo ugu muhiimsan waxay tahay shuruucda iyo nidaamka inaan u samayno. 90% xeerka, xeerarkii iyo shuruucdii loogu talagalay arrimahaas iyo xataa sidii kheyraadka loo qaybsan lahaa waa sameynay, waana dhaqan gelin. Marka waxaa dhiman keliya investorka inaan keenno, security laga shaqeeyo oo maaragtay dowladalka. Haddana waa aragteen, Turkiga waa imaaday, dowlado kaloo badanna waa imaanayaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rajeynaya waxaasoo dhan inaad ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Assalaamu calaykum.